Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Dhowr fadhi ama dhowr qubane oo saddex noqon doono in sha allahu tacaala, sida aan rajeynayo, ayaan waxaan uga hadli doonaa masaa'il ku saabsan fiqhi ah, ku saabsan heshiisyada muslimiintu ay la galaan dadka aan muslimiinta ahayn ee gaalada, gaar ahaan heshiisyada ku saabsan heshiisyada lala galo Yahuudda, weliba khaasatan midda nidaamka hadda jiro, kayaanka hadda jiro sahyuuniga lala galo. Sababta dabcan masaa-ishan ka hadalkeeda nagu xambaartayna waxa ay tahay, waxaa ka soo cusboonaaday Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, in waqooyiga Soomaaliya oo lagu magacaabo ama loo yaqaano Somaliland, in 26-kii bishii 12aad 2025-tii Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha kayaanka sahyuuniga uu ku dhawaaqay in uu ictiraafay, aqoonsi siiyey Somaliland oo inta kale ee Soomaaliya ay ka go-an tahay oo dal gaar uga go-an inuu yahay yani ku ictiraafay, isaga oo markaas khadka telefoonka ku hadlayey, warqaddana saxiixayey, fogaanka aragga isticmaalayey, warqaddiina markaa saxiixayey oo isaga wax ka yimid oo ahaa markaas. Taana marka aada looga soo dhoweeyey, gaar ahaan magaalada Hargeysa aada looga soo dhoweeyey. Waxyaabo marka aan la filaynin ama aan markaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta wax aynan filaynin ayaa dhacay. Nasiib darro, waa wax taariikhdii un galay waay. Arrintaa iyadaa waxaa kasii dambeysay haddana socdaallo iyo imaatin ay yimaadeen dad ka socda halkaas, ay magaalada Hargeysa soo gaareen. Mar kale haddana si aad ah oo xafaawo ay ku jirto dadka qaar ay ugu soo dhoweeyeen, si marka shicaar muuqdana magaalada uu ka ahaa. Runtii shicaar astaan muuqato ayay ka ahayd arrintaa. Kadibna waxaa xigay 18-kii May oo maalintii ay ku dhawaaqeen iyaga inay Soomaaliya ka go-een ku aadanaydna, wafdi kale ayaa yimid oo markaa isagana sidoo kale sawirana magaalada lagu dhejiyey, oo Netanyahu sawiradiisa iyo yaa magaalada meelo kamida lagu dhejiyey, lagu xardhay. Wayna kasoo qeyb galeen dad halkaa ka socdo, iyaga oo weliba markaa shamacdaanka guddoonsiiyey hoggaanka meesha. Kadibna socdaallaa ku xigay oo hoggaanka halkaa uu ku tegey Qudus. Dabadeedna marka shirar jaraa-id ay isla jeediyeen isaga iyo Netanyahu, shir jaraa-id iyo baarlamaankii inuu tegey, meelo badanna uu booqday. Arrintaas marka dabcan isaga qadiyad oo ama shaar diineed ma uusan u gelinin hoggaanka meeshaas. Dad shaar diineed u geliyey ayaa jiray oo arrintan ka dhigay hudna ama musaalaxo ama muwaadaca, arrintaana ay bannaan tahay in lala yeesho kayaanka in lala yeesho inay bannaan tahay, soona qaatay Qadiyadii waxa ugu badan oy soo qaateenna Khaybar iyo Madiine nebiga yahuudi uu kula heshiiyey sala allahu calayhi wasalam iyo Sulxul Xudaybiya. Arrintaa ayaa marka timid. Waxaan rabaa marka kelmadahan inay ku saabsanaadaan keliya, yacni baxthi iyo masaa'il cilmiya bis inay noqdaan oo ku saabsan arrimahaas. Saddexda qaybood marka waxaan u qaybinaa insha allahu tacaala. Qeybta koowaad, heshiis ama muwaadaca ama muhaadana, tacriifka, qeexitaankooda, shuruuddeeda, anwaacdeeda iyo wujuuhda ay ku timaado, innagoo markaas kutubta madaahibta afarta ah uga hadlayno oo muslimiintu ay raacaan, madaarista fiqhigana ah. Qeybta koowaad sidaas ayay ahaanaysaa. Qeybta labaad waxay ku saabsan tahay heshiisyadii nebigu sala allahu calayhi wasalama ou la galay yahuuddii Madiina, nooceedu muxuu ahaa, takyiifkeeda fiqhigana waa maxay? Khaybar nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadana mucaamaladii nebiga iyo yahuudda dhex martay maxay ahayd, muxuuse ku galay nebiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar, heshiiskeedana takyiifkiisu muxuu ahaa? Yaa qeybtaa labaad marka insha allahu tacaala noo raacayso. Qeybta saddexaad waxay ku saabsanaan doontaa insha allahu tacaala heshiiska lala galo kayaankan sahyuuniga ah ee hadda yacnii qabsaday ee si toosana 47-dii meelahaas loogu aqoonsaday dowlad inay yihiin, ama 48-dii loogu aqoonsaday inay dowlad yihiin. Markii horena ururo abaabulan oo markaa kooxo abaabulan oo dagaalamo ahaa, sidaana meesha ku qabsaday. Kadibna 67-dii mar kale haddana aad dhulballaarsi sii sameeyey oo dalal badan oo carbeed iyo qabsaday, Qudus barigeedana qabsaday. Haddana khariidadiisu ay fog tahay oo ay intaas ka badan tahay. Kayaanka noocaas ah heshiiska lala galo culimadii iyo fuqahadii muslimiinta ee wakhtigaa joogay maxay ka yidhaahdeen iyagana, oo isugu jiray madaahib alarbaca iyo culimada yacnii guud ahaanba, ayaan iyadana soo qaadanaya. Qeybta saddexaad ay noqonaya, iyo waxaan markaa raacinaynaa heshiiskan qoladan Somaliland ay la gashay kayaanka, shuruudihii ma buuxin karaa heshiisyada lala galo ahlulxarbiga ama gaalada lala galo, heshiisyadaas shuruuddeeda ma oofsanayaayo, ma dhammaystirana, ma buuxinaa, mase shuruud faasid ah baa ku jirto, waa heshiis marka sharciga laga fiiriyo baatil ah. Sababta marka kelmaddan aan u jeedinaynana waxa ay tahay, awalan waa nusxi Ilaahay hortiisa ayaan nusxi ugu dhiibeynaa, diintan ayaan ugu naseexeyneynaa, dadka muslimiintan aan ugu naseexeyneynaa. Walaalaha arrimaha marka ishtibaaha uu ka galay ama yacni laga geliyey iyaga laftooda xaqiiqda arrintan in aan yacni ka hadalno, inaan markaa yacni ugu naseexeyno ayay naga tahay, wax kale uma jeedno. Waayo musطalaxaadka sharciga marka qeexitaankooda, noocyadooda, shuruuddooda marka la isdhexgeliyey, la qaldo ee musطalaxaadka sharciga talaacub lagu sameeyo, ee wixii ay ahayd wax ka duwan loo ekaysiiyo, ishtibaahaas waxaa dhaco marka uu dhaco fitno ayaa timaado. Alimaam Abu Bakr bnu Abi Shayba fii kitaabihi almusanaf wuxuu ku wariyey Aharka raqamkiisu yahay 38,447, can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhuma, waxa uu yidhi: "Amaa tacrifu diinaka yaa Abaa Mascuud?" Abuu Mascuudin Albadri buu la hadlayay. Miyaadan aqoonin diintaada? Qaala: "Balaa," buu yidhi, inaanan aqoonin iska daayo, waa aqaanaa. Qaala: "Fainaha laa taduruka alfitna." Haddaba marka fitna ku dhibi mayso, maa carafta diinaka, intaad diintaada taqaanid ood garanaysid. Inama alfitnatu, fitnada, ida ishtabaha calayka alxaqu waalbaatil, marka xaqa iyo baatilka ay iskaga kaa ekaadaan waay oo iskaga kaa dheeh galaan, falam tadri ayahumaa tattabic, oo aadan ogaanin marka koodii waxaa aad raacaysid, fatilka alfitnatu, fitnadu waa taasuu yidhi. Waxayna qofka gaarsiinaysaa markay waxaa iska dhexgalaan ama lagu cayaaro oo lagu ciyaaro musطalaxaadka sharciga ah, arrintaa waxay ku hogaaminaysaa qofka Allah iyo rasuulkiisa inuu qalad nusuustooda ka fahmo, oo suu'u lfahmi can illaahi wa rasuulihi ayay keenay balaayo oo dhanna waxa asalka u ah waay. Alimaam Ibnul Qayyim raximahu llahu tacaala waxa uu Kitaabu Ruux ku yidhi juska koowaad 184, dabcada cadaa'aadka: "Suu'u lfahmi can illaahi wa rasuulihi aslu kuli bidcatin wadalaalah nasha'at fi lislaam." Qaladka, yani fahamka qaldan oo Alleh rasuul xaggooda laga fahmo wax qalad ah, waa bidco kasta asalkeeda iyo baadi kasta asalkeeda oo nasha'at fi lislaam, islaamka ka dhex dhalatay. Bal hada aslu kuli khata'in fi lusuuli walfuruuc, waaba gef kasta oo usuusha iyo furuucda yani dhexdeeda ah. Walaa siyamaa in udiifa ilayhi suu'u lqasdi, weliba fahm xumadaas marka lagu daro oo loo idaafeeyo qasad xumo, hawo markay meesha soo gasho. Fayatafiqu suu'u lfahmi fii bacdi alashyaa'i min almatbuuci maca xusni qasdihi wa suu'u lqasdi min altaabici. Waxaa iswaafaqaya mararka qaar oo isla jaan qaadayo faham xumi waxyaabaha qaar dhexdeeda ah oo ka dhacday qof matbuucoo weyn oo la raaco, isagoo weliba qasadkiisu fiican yahay. Qof qasadkiisu fiican yahay, matbuuc oo qof la raacsan yahay ah, marka uu qalad nusuusta ka fahmo, qasadkiisu laakiin uu fiican yahay, iyo markay isla jaan qaadaan midkii asaga raacsanaa oo taabica ahaa oo qasadkiisu xun yahay. Marka kanna taabiciina qasadkiisaa xun, matbuuciina waa gafay. Marka meesha marka yani zallat lcaalim in layska ilaaliyo iyo xadiidkii atharkii Mucaad oo Abu Daawuud uu warinayeyna uu tilmaamayey. Sidaa marka ay tahay, dadka ahlucilmiga marka mas-uuliyadda saaran waxay tahay, war musdalaxa sharciga iyo erey bixinta sharciga qofka qaldayo in laga celiyo. Mar haddii bannaanka la keenayna in la bayaaniyo marka waa lagu qasban yahay. Ile culummadu waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ay yani waxay Alle xaggiisa ay ballan kula galeen inay wax caddeeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Ayb, marka maadaama fitnadu ay yani xaalkeedu uu sidaa yahay, si qofka uu fitnada uga baxo waa in marka xaqiiqada musطalaxaadka sharciga xaqiiqadooda iyo anwaac hadday leeyihiin shuruudahooda qofka uu calaa cilmin uu ku ogaado. Sababtaas ayaa marka waxaynu ugu xambaartay in aan kelmadahan jeedino in shaa Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu xaqa nagu sugo, xaqa uuna tuso, ee nana waafajiyo inaan raacno, baatilkana uu naga leexiyo, isla markaana uu yacni hawadeennana naga leexiyo ayaan Allah subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aan ku weydiisanaynaa.